Saddex haween ah oo u shaqaynayay xarunta TV oo ku taalla magaalada Jalalabad ee dalka Afghanistan ayaa la toogtay. Weerarkan ayaa ah kii ugu dambeeyay ee mowjadaha dilalka qorshaysan ee lala bartilmaameedsanayay shaqaalaha dowladda, siyaasiyiinta, wariyeyaasha iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Wararku waxay sheegayaan in haweenku ay da'doodu u dhaxaysay 18 ilaa 20 jir, lagu dilay laba weerar oo kala duwan. Booliiska ayaa sheegay inay xidheen ninkii hogaaminayay weerarka, iyagoo ku tuhmaya inuu ka mid yahay Taliban. Hase ahaatee, kooxda ayaa beenisay inay ku lug leedahay falalkaasi. Saddexda haween ah ee la dilay ayaa dhowaan dhameeyay dugsiga sare, waxayna ka shaqaynayeen TV-ga gaarka loo leeyahay ee Unix TV, sida uu sheegay madaxa TV-gaas ee Salman Latifi. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Associated Press, Mursal Wahidi ayaa waxaa soo weeraray kooxo hubeysan xilli ay ku sii jeedeen guryahooda. Laba qof oo kale ah oo magacyadooda keliya lagu sheegay Shahnaz iyo Sadia ayaa lagu dilay dhacdo gooni ah xilli ay u socdeen guryahooda. Dhammaantoodna waa ay dhinteen. Xafiiska ayay ka soo baxeen, guryahooda ayay ku laabanayeen iyagoo lugeynaya markii la toogtay, ayuu yidhi Mr. Latifi oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP.